In ka badan 10 sano, Axmed Ciise oo u ololeeya xuquuqda aadanaha wuxuu caan uga noqday Nigeria sumcaddiisa gaarka ah ee u qareemidda cadaaladda dadweynaha. Waxaa loo yaqaan madaxweynaha caadiga ah. Barnaamijkiisa tooska ah wuxuu siiyaa fursad dadka reer Nigeria in ay ku soo bandhigaan sheekooyinkooda musuq maasuqa iyo qaladaadka. Subax kasta tobanaan dad ah ayaa saf ugu jira bannaanka hore ee xaruntiisa.
Xalku waa halkan. Waddankan haddaadan lacag haysan, ma jiro qof dankaa leh.
Sidoo kale waxaa taagan bannaanka istuudiyaha 6 jir Rachel oo gubasho ba'an ay ka muuqato dhammaan madaxeeda. Rachel hooyadeed waxaa lagu casuumay in sheekadooda ay soo bandhigto.
Ta yi confess wai ita mayiya ce.
Waxay sheegaysaa in gabadhan ay wateen oo ay jir dileen iyagoo su'aalo adag weydiinaya. Waxa ay ku eedeeyeen inay qumayo tahay.
Kadib Axmed wuxuu wacay taliyaha booliiska ugu sarreeya Abuuja isagoo si toosa hawada ugu jira.
Mudane, waxaan u baahanahay inaad noo soo dirto gaari booliis ah si loo qabto iyaga, booliiskuna baaritaan ay u sameeyaan.
Aad baad u mahadsan tihiin, waynu samayn doonnaa taa.
Taageerayaashiisu waxay leeyihiin Axmed wuxuu adeegsadaa galaangilkiisa, laakiin kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa walaac ka muujiyey sida Axmed u shaqeeyo. Antonio Chukwu waa madaxa guddiga qaranka xuquuqda aadanaha.
Waxay rabaan in warbaahintu noqoto maxkamad. Waxay rabaan in dadweynuhu u arkaan inay yihiin dad nadiif ah, iyagoo arrintaasi si cad u sameeya. Taasna waxay wiiqaysaa xuquuqda gaarka ah ee dadka. Axmed Ciise isaga ayaa qaynuun isu ah.
Marka booliisku ka fadhiista kiiska, waxay marka hore u soo bandhigaan Axmed Ciise. Waxay u keeneen Rachel aabbaheed iyo eedadeed oo eedaysan si idaacaddu waraysi ula yeelato.
Yaa kuu sheega oo maxaad ilmahan yar qumayo ugu tilmaantay?
Dhab ahaantii mudane, ma garanayo waxa igu kalifay inaan sameeyo waxaas oo kale. Runtii ma garanayo.
Waxa xiga ayaa ah qaracan. Adigoo ah difaaca xuquuqda aadanaha, waxaa lagaa filayaa inaad xoogaa isxakamayso oo aan lagu arkin inaad ku xadgudbayso xuquuqda qof kale. Ma ahi qofkii ugu horreeyey ee dhibsada ficilada Axmed. Hay-adda maamulka warbaahinta Nigeria, guddiga qaranka ee warbaahinta, ayaa sheegaya inay heleen cabashooyin aad u tiro badan oo ku saabsan habdhaqanka idaacadda. Waxay ogaadeen in had iyo jeer ay ku xadgudubto xeerarka anshaxa. Markii aan bilaabay inaan eego cabashooyinka isaga ka dhanka ah, Axmed wuxuu joojiyey wicitaanadayda oo kama aanu jawaabin eedeymaha warbixintan. Kadib markii lacag ay ka heshay barnaamijka Brekete Family, Rachel waxay ugu dambayn heshay daryeel habboon oo way caafimaad qabtaa. Laakiin su'aasha weli taagan ayaa ah, ficilada Axmed qiil ma leeyihiin?